Maanta waa maalin duco. Waxaynu ka qaadanaynaa cibraan ka qaadanaynaa sida waxaan la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xajiga intii la soo noolayd ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey. Wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasiyana waan sheegayoo waxa inoo furani waxa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin, Ilaahay u naxariisto, iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysano oo aynu ka qaadanno. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaanaa inaynu isu dardaaranno, culimaduna siday inoola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Dadka Soomaalida marka la yidhaahdo towbada, inta faraha badan qofku waxyaabaha ee uun waxaa loo maleeyaa qofka ka dhaca shakhsiyan ama dembiye mucayana oo la yaqaano oo qofka si gaara uga dhaca, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inaynaan weli fahmin dembiyada dowladnimadeennii dilay, dadnimadeennii dilay, ee dhibaatada inagu ah inaan ka toobad keenno. Waxaad mooddaa inaynaan weli xaggaas u foofin. Mar walbana waxaan jeclahay inay culimada inagu hogaamiso oo macallimiinteennii ah, bal dadka Soomaaliyeed in halkaas aada xoogga looga saaro. Waxaan rabaa dhibaatada amni darrada inagu haysa ee dowlad xumada inagu dishay ee dhibaatada ilaa hadda ee aada og tihiin meeshaynu taagannahay, maxaa inagu keenay weli inaan aada isu weydiinin. Marka dembiyada dowladdeennii dumiyey ee shacabkeenni isku diray, kala raray, ee qofba meel ka tuuray, ee 2 milyan ka badan oo qof oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay, waxaynu u baahannahay inaan ka toobad keeno. Kow waxaa ka ah qabyaaladda, inaan qabyaalad ka toobad keennaan u baahannahay oon Ilaahay dartiis uga tagno bahasha oo meesha Ilaahay dhigay aan dhigno oo aan ka dayno meesha aan inagu dhignay. Taas waxaa weeye waa qodob. Waxaa kaloo muhiim ah, ama dowlad u shaqee, ama aabbi iyo hooyo noqo, ama private u shaqee, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa boolida inay iska ilaaliyaan iyo xaaraanta, corruptionka in la iska ilaaliyo. Si kale haddii loo dhaho afka casriga, in musuqa la iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo aan ka toobad keenno oo aynu dad xalaasha quuta inaan noqono. Aynu u baahan nahay danta caamkaa ee naga dhaxaysa ee ummaddan ka dhaxaysa, waan naqaanaaye, caamkaa ku xadgudubkeeda inaan iska ilaalino oo aan ka toobad keenno ayaan u baahannahay. Ugu dambays waxaan iyadana ku daraynaa dadka amni darrada ka shaqeynaya Soomaaliyeed oo ay khawaarijta kuwa noqday ugu horreeyaan, dembiga weyn ay ku jiraan ee dhiigga muslimka la daadinayo ugu horreeyan inay ka toobad keenaan u baahannahay. Kulligeen waxaan u baahannahay inaan toobad keenno oon Ilaahay usoo noqono. Waxbaa inaga qaldamay, wixii inaga qaldamay sixitaankiisu wuxuu ka bilaabanayaa inaan Ilaahay la heshiino ka bilaabanaya, inaan dib u soo noqonno oo aan isu soo toosinno aan noqono. Markaan intaas samayno ayay siday culimmadu sheegeen ayaan wakhtigaynu dhimanayno ayaynu faraxsanaanayna.